Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, waa fiicantiinan aaminsana meelaad joogtay caalamka. Ilaahay nabadyeela. Maxaa ka dhigay miisaanka inaa hoos loo soo dhigo ama inta looga talagalay lagu soo celiyo, ama miisaanka saayid kugu batay oo 120 iyo 130 kula gaaray inaad gadaal usoo noqdo? Maxaa adeeg ka dhigay? Maxaa cuntooyin badan markaad laiska istaajiyey, wax kasta sokor laiska istaajiyey, wax macaan laiska istaajiyey, bacda daalika isbuuc kadib oo wax yar kaasoo dhacaan, haddana meesha maxaa looga laabtaa? Maxaa ka dhigay miisaanka inaad kor kugu soo kordho kolka hore si dhaqso ah oo sahlan? Maxaana ka dhigay inaa soo dejintiisa ay aada u adag tahay? Su-aalahaasay faraha badan iyo waxyaalo fara badan oo muhiim ah inaad baratid caafimaadkaada oo sida miisaanka kugu kordhaa si sahlan, si sahlan aan loo soo dejin karin. Insha Allah waan uga hadlaynaa videogan, inaad Ilaahay noo fududay baan rajaynaynaa. Daawasha wacan haddii aad diyaar tahay. Janna galayaale, saad ka warqabtiinba jirkeenna Ilaahay baa kontaroola. Bacda daalika waxaas ku rakibay hormoonyaalo fara badan, qalab isla wada xiriiro oo isku xiriirsan aas Ilaahay ku rakibay. Qalabkaasayta aas Ilaahay ku rakibay, waxaas Ilaahay ugu taligalay inaan si fiican oo anaga faa'iidadeena ku jirto aas mar kastaba noo ilaaliyo. Ilaahay fadligiisa iyo awoodiisa waxaas maskaxdeena ku abuuray qaybo fara badan oo markii ay khatar yar jirkeena ay soo fool hayshaba, ay kusoo cusub tahayba, tallaabada la qaada lahaa jirkeena loosii sheegay. Dhegeystayaal, si aan hore usoo sheegnay, haddii cajalo fara badan aan kusoo sheegnay, horta miisaanka waa taqaantaa loogu talagalay biloaadan. Qof biloaadanka waxaa laga rabaa inaas ahaada haddii kor u kaca 80 ama 75, haddii kor u kaca. Haddii hoos u kacana 54 iyo 55 iyo wixii ka sarreeya, inkastoo ay ku xiran tahay qofka dherarkiisa inta aad jira oo wixii la dhahaa BMI. Marka BMI gaada waxaa la rabaa sida ugu muhiimsan inuu ahaada 24.9 iyo 18.5 dhexdooda inaas ahaada la rabaa. 25 haddii aas mar gaara, wixii ka sarreeya waxaas noqona cudur, saan hore ugu soo sheegnayba. Faahfaahin dheer dad u baahan videogan gadaal kusoo xiriirinaas daawan kartiin. Marka BMI gaasayta haddii is kor u kaca oo 30 as gaara ama 25 ka sarreeya, cudurro fara badan qofka lasoo dirsaa. Cudurrahaasaytan ayagana say u badan yihiin waa soo sheegay, ayagana hoos kasoo daawan. Allah idin barakeeyo. Marka miisaankaasayta haddii aas kor 25 BMI gaada kor u kaca, qofka waajib waxaa ku noqonaysa ina lasoo dejiyo. Ha soo dejiye. Marka soo dejintii geed dhaqso lagu fuulay, dhaqso loogu soo degaa. Saas awgeed way adag tahay inaa maxaan ku rahaa dhaqso loo soo dejiyo miisaankaasayta. Miisaanka marka dadka badan waxay iska istaajiyaan cunta iska istaajiyaan. Tusaale ahaan miis isbuuc u horeeya xoogaha waxaa kasoo dhaca marka 5 kiila kasoo dhace, maasha Allah, wax badan iga soo dhacay leeyahay, waa farxa, 5 kiila kasoo degtay. Haddana isbuuc kadib meeshaas ku noqona, haddana halkii kasoo bilowd ku noqona, bal kor inuu uga sii kacaa laga yaabaa. Sababka waxaa weeyaan, janna galayaal, qofka halka hore migeed cuntada iska istaajiyey wax badanaa ka yaraada. Waxaa weeyaan biyihii jirkiis ku jira yaraana. Biyaha, to lose water is very easy. Biyaha inay jirkaada ka baxaan way badan tahay oo ay yar tahay, iyo fat yar yar ay yaraana. Marka ay fatka ay yaraadaan, maskaxda bilo-aadanka Ilaahay waxaas ugu talagalay qayb la dhahaa inay wixii khatar kusoo wajahsan ay ka hortagta. Maskaxda biniaadanka marka waxay soo daynaysaa hormoon la yidhaaha ghrelin. Ghrelin kaasayta shaqadeeda waxay tahay qofka markay gaajo haysa inay unugyaalkii gaajada ay kusoo kiciso oo qofka gaajo fara badanaas dareemo. Mida kale, qofka waxaas dareemi karaa cajis fara badan, inaad shaqo qabto ma jeclaanayo. Sababkan waxaa weeyaan jirka waxaa isku dayaa wixii hormoonsaga ahaayo energyga meel kasta dhaqdhaqaaq lagu bixin lahay inaad xifdiyo dhaha qofkaanayta khatarada ku sugan yahay, energygiis u ilaali, inaas lagu programmin systemkaasayta. Saas awgeed ghrelinkaasayta waxay si xad dhaafaa loo soo daynaa. Marka qofka gaajada fara badan ku badanaysa. Marka haddii gaajada ku fara badata, qofka qasab waxay ku noqonaysaa inaad cunto raadsada, maxaa yeelay systemka awood badanaa controlahay cuntadu. Marka intaad cuni jiray in kasii badanaad cunaa. Marka mihiis abal iska soo dejiyo, aad 5 kiilo iska soo dejiyo ama 6 kiilo iska soo deji, marka waxaa laga yaabaa inay 8 kiilo ay korto, maxaa yeelay waxaas cunaa fara badan. Hormoon kaloo aad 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 muhiim u ah idan waxaa kamid la dhahaa leptin. Leptinkaasayta hawsheeda waxaa weeyaan sida Ilaahay ugu tirigalay inaa dufanka jirka ku jiro inay kasoo saarta nafaqa kasoo saarta oo energy maha kasoo saarta. Markii ay dufankaas as badan yahay, nafaqada looga talagalay iyo tamarta jirka looga talagalay waa haystaa, gaajada yareynaysaa. Marka Marka ay badataa leptinka ay badata, hawsha ay qabanayso waxaa weeyaan nafaqo badan ay kasoo saareysaa, tamar badan ay kasoo saareysaa dufanka jirka ku jiri. Gaajada marka waa yaraanaysaa maadaama ay tamar badan jirka ku dhex jirto. Sida saxda waa saas, laakiin halka cilid ka jirta waxaa weeyaan marka ay fatka jirkaada ku jirta xoogaa hoos soo kacda oo miisaankaas dhintid, leptinka kor, leptinka yaraanaysa. Leptinka jirka aad soo deynahay baa yaraanaysa. Leptinka jirka miga as yaraadana, maskaxda waxay leedahay: jirkanayta nafaqa ma hayste, fat ma hayste, tamar ma hayste, gaajo fara badan. Marka qofka la dareensiina, marka gaajada marka qofka as dareemo, marka cunto cun fara badan as ku kaca. Marka midaas waa midda sababka kuu noqon karta inaad miisaanka haddana shalay aad soo ridi, haddana kor u qaadid haddana mar labaad. Waa khatartee leedahay. Marka marmar leptin resistant waxaa lahaa jirta meer waa awood leptinkii nafaqada kasoo dhex saar lahayd ama tamar kasoo dhex unugyaalka dufanka kasoo dhex saar lahayd baayba waxba kasoo saar weynaysa jirka. Marka gaajo fara badanaad sii dareema, marka cunto fara badanaad sii cunaa, nafaqadana meesha ku dhex jirtaa, hormoonka leptinka laga tirgalin shaqada looga tirgalin waa qaban weynaysaa. Haddii ay qaban weyso bis, that's the end of it. Markaasa marka adiga miisaan fuulitaan markaas xad ka bixaysa. Marka qofka waa cuna kaladii yaakulu walaa yashbac, waa qof wax cuna oona dhargaynin. Waa imtixaankeeda Ilaahay naga badbaadiyey leptin resistance. Marka qofkaas hayta 90% haddii 100% ahayn inaa diabetes ku dhaca, marka waa badan yahay. Miisaankan faraha badan ee haddeen sheeko yar inkaga sheega, dara isbuucdan lasoo dhaafay isbitaalkan joogay, patient igu imaaday, isbitaalka igu imaanay. Walaalayaal, dhibkaad leeyahay horta dad aragtay miisaanku waa iska dhib badan yahay. Mzeegaas ayta sanadkiis around 72 as ahay, exactly 72 ii sheegay sanadkiis. Sokor waa qabaa, subxaan Allah, sokor waa qabaa, Ilaahay u fududeeyo. Pressure waa qabaa, cholesterol waa qabaa, overweight waa yahay, miisaankiisa xadka loogu talagalay aad ba ugu baxan yahay. Joint issue, lafa xanuun waa qabaa, ulad oo ulad ku socda. Dhagaha ma ka shaqaynayeen, dhagaha waa dhaawac badanaa ka gaaray, dhagaha waxba ka maqlaaya. Indhaha ishaan u fiiqnay, isha loo fiiq, mid looma fiiqin, midna waa loo fiiqay. Midda loo fiiqay aan u fiiqnay oon isbitaalkan u fiiqnay, si fiican waxba waa u arki weysay. Sababkan waxaa waaye xididaha dambe waa ka dhintay. Oo wax lens la dhahaa jirta oo muraayado indhaha loo geliyaa jirta, dadka loo geliyo marka la fiiqo oo muraayada indhaha waa loo gelin weyay. Sababkan waxaa weeyaan ishi xubka oo dhexda ku dhex jira dilaacsan. Sababkana waa pressureka indhaha aad u kacsan. Waxaa kaloo oo usii dheeraad ah wax glaucoma la dhahaa as mzeega qaba, labada indhoodba glaucoma aska qaba, pressureka indhaha sii haysata. Marka waa subxaan Allah, waa hal qof oo cudurihii aan cajaladahan aan videogan kale kusoo sheegsheegay kulli iskugu imaadeen. Marka waa khatarteeday leedahay ninkaas. Marka pressureka waa qabaa, sokorta waa qabaa, cholesterolka waa qabaa, joint issues waa qabaa oo kala goysyaalka cudurrada ku dhaca waa qabaa, indhihii waa kuwan qad waa ka bixin, dhegihii waa kuwan. Marka yarkoo asaga dhalay oo 32 sanadkiis, 32 aan jira asigu dhahay, 32 aan jira asigu dhahay. Marka waxaan ku yidhi, adina miisaanka inaad dadaasho waa ku qasbantan ku dhahay, maadaama waxa miisaankiisa waxaan arkay sida aabihiisa usii socda, asaga naftiisa dufanka faraha badnaa ayaa caloosha ku dhacay, asagana waa soo haystay, miisaankiisana asagana waa sarreeyey. Asaga marka waxaas iskula tacaala oo iskula ku socdo waxaa weeyaan miisaankiisa. Asaga waxaas iskula tacaala waxaa weeyaan da'diisa xoogaa yar, laakiin haddii as weynaada 20 sana isku dara, wadada aabihiisa raaca. Marka waxaan ka dagaaltamayn waxaa weeyaan waxyaalahan camal inayna qabsadaan. Haddii hadda laala tacaalina, intaana aan sheegay in kasii fara badanaa kusoo tofol haysa. Marka nasal Allah asalaama, dhibkeeda ay leedahay Ilahay hana xifdiyo insha Allah. Janna galayaala, hormoon kale oo muhiim inaad ogsoonatin waxaa waaye hormoonka la dhahaa insulin. Insulinkaasay ta ayadana shaqadeeda waxaa weeyaan inay u kaxaysa ama ay qaada unugyada dhexdooda, inay awoodda dhexgelisa oo dhiigga iyo nafaqada jirka u dhex socotay ay dhexgelisa unugyada dhexdooda. Unugyada dhexdooda haddii ay dhex gasha oo dhiiggaasay unugyada dhexdooda haddii la geliya, waxay ka caawinaysaa metabolismka ama tamar dhalinta unugyada inay awood yeelato. Marka insulinkaas haddii ay awoodada si fiican u shaqayso Oo nafaqadii dhex socotay, xididaha dhexdooda socotay, haddii ay unugyada dhex gelisa, unugyada waxay awood u lahaan karaan inay nafaqo fiican, awood fiican ay yeeshaan. Marka insulinkaasayta marka qofka haddii ay miisaankiisa saaid u kordho, insulin resistant waxa la dhahaa ku dhici kara. Insulinkaasayta oo in badan aragteen dadka lagu durdura, resistant haddii ay noqota, ma dhexgeli karta marka unugyada ma dhexgeli karta. Haddaba waxaanan idin sheegan insulin leeyahay ama leptin leeyahay ama ghrelin leeyahay, maxay idin tirayeen? Nin qof beerihiiska falna ama dukaanka iska joogo ama jikadii iska joogo, maxay idin tirayeen? Su-aalka jirto taas. Insulinkaasayt aan leptinkaanays ama ghrelinkaan idin sheegaa, haddii aad ogsoonaatiin, waxaad ogsoonaan kartiin cudurrada haddii aad miisaankan kugu dhaca, cudurrada xiriirka la leh oo jirkaada ku faafi kara oo dhibkan ku geersiin kara ama miisaanka lasoo deji weyn kara xiriirka ay leeyihiin. Tusaale ahaan, insulinkaasay marka haddii miisaanka haddii asbata oo miisaankaada xadka looga talagalay aas ka bahta, insulinki jirkaada ku jirta, hormoonka insulin la lahay waa shaqayn weynaysaa, awoodeeda waa yaraanaysaa. Haddii awoodeeda yaraan weysana, sokorta type 2-ga la dhahaa kugu dhacaysa ama type 1 kaboon dadka barkooda iskaga dhacda. Type 2-ga saaid ugu badan. Marka type 2 haddii ay kugu dhacda, marka waa imtixaanada dadka dhammaado oon ka baqayn, Ilaahay naga badbaadiyey, oon ka dagaaltamayni ayaa marka kusoo fool haysa. Marka irbadihii faraha badnaay, biyihii laisku xirxiraay, cuduradii lafaha galaay, beerkii kugu dhacay, wixii kulliya kugu soo haysta. Marka insulinkaasayta inaas meesheeda loogu taga ee ku shaqaysa, waxa ka caawin kara waxaa waaye inaad miisaankaada inta loogu talagalay ay isku celcelisid. Marka xad ka badan haddii aad foolka ka saartid oo madaxa ka saartid, marka awooddaa ka tan badanaysa. Marka awoodda miyay ka tan badansana? Marka in intii unugyaalka kulli aan shaqaynayn oon insulin qabin, marka cuduraa ku dhaca. Marka cudurradii marka waa isii faafayeen. Marka waxaana idin sheegsheega, marka waxay idinka caawinaysaa inaad ogsoonaatid qaybta horta waxa gaajadan faraha badan oo la dareema say ku imaada oo hormoonsan kuu sheesheega ghrelin lahay waay. Miisaanka oo dhaqso loo soo dejiyo haddana dhaqso kuu koro, idan waxaa weeyaan maskaxda oo Ilaahay hormoonsyaalkan ku programinaysa, markii ay miisaankaada jirkaada ay gaajo ay dareenta oo inta awal cuni jira in ka badan aad dareema, hormoon ghrelin lahaa saaid jirka ugu soo badanaysa, tamarta jirka, tamarta ina jirka ay ku badanta islahay baa aad u yaraanaysa. Marka bacda daalika jirka waxaad soo deynaya marka inta loogu talay in kasii badan. Marka haddaba see lagu mareyn karaa? Cuntooyinka la cunin kara maxaa ka mid ah? Sidii miisaankan dhaqsi kugu soo kordhin oo kii aad soo dejisay as haddana dhaqsi aad kusoo kordhin, maxaa see lagula tacaali karaa? Cudurahan faraha badan oo miisaankanayta miisaankan kugu soo batay, cudurahan la daba socday, see lagula tacaali karaa? Qofka hadda cudurkanayta qaba sees ula tacaali karaa? Intaana in kasii badan insha Allah videoga dabaan uga hadli doonaa. Hadda videoga aad noogu bata awgeedaan usoo gaabinayna. Allah idin xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Miisaankan Ilaahay naga fududeeya, aan la dagaaltanna.